Qodobada wararkana waxaa ka mid ah $5 milyan oo xarun lagu dhisayo oo laga daahfuray Muqdisho. Warka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ceeriyey wakiilo badan oo wadamada u kala joogay. Guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose oo hoygiisa lagu dilay. Warka ayuu qayb ka yahay. Deegaanada maamulka Somaliland oo daadad ay ku dhufteen. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii fidsan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ayaa xarun weyn waxay ka dhisanaysaa magaalada Muqdisho, waxaana xaruntaas dhagax dhigay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana wadamada ka qayb qaadanaya ka mid ah Ingiriiska, Denmark iyo kuwo kale. Lacagta ku baxaysa xaruntaas weyn ee dhismaha socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa gaaraysa $5 milyan. Waa xarun si casri ah loo dhisayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamed Carabe ayaa waxaa lagu dilay hoygiisa oo ku yaala degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ku weeraray dabley hubaysan. Bam gacmeed lagu tuuray gurigiisa ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawac. Markii dambena waxaa dhaawiciisa la keenay Muqdisho. Dhaawicii awgeed ayuuna u geeriyooday. Ilaa iyo hadda cidina ma sheeganin, laakiin Shabaab ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyaan dilka guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha bulshada Cumar Carabe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shaqooyinka ka ceeriyey inta badan wakiilada Somaliland u fadhiyey dalalka dibadda, isagoo kuwa cusubna magacaabay xilalka kuwii hore laga ceeriyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilalka ka qaaday wakiilo iyo ku-xigeenno badan, halka kuwo kalena uu magacaabay. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wakiiladii shaqada uu ka ceeriyey waxa uu ku bedelay 9 wakiilo cusub, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Wakiilada shaqada laga ceeriyey ee uu shaqada ka ceeriyey madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa loo aaneynayaa ictiraaf raadintii awalba loo magacaabay wakiilada inay caalamka ay ka keenaan inay ka gaabiyeen, sidaa awgeed xilalkii laga qaaday. Warqada ka soo baxday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u qorey sida tan: xilka qaadis Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowga Yurub. Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Norway. Cabdalla Muuse Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Yeman. Og Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ujeedo xilkan qaadis. Mudanayaal iyo marwooye, sidaad la socotaan xilkan qaranka ayay dabeecadiisu tahay inuu noqdo meerto hadba loo egmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad u hayseen Somaliland, waxaana idinkaga mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markaan tixgeliyey ahmiyadda wakiilada dibadda ee Somaliland ay u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiintan: Cabdi Cabdulaahi Xirsi Maxamed, wakiilka cusub ee Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. Salaan Xasan Kayd Cabdalle, wakiilka Somaliland ee cusub ee Midowga Yurub. Yuusuf Maxamed Guuleed Boodle, wakiilka Somaliland ee cusub ee dalka Etoobiya. Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee cusub ee dalka Norway. Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee cusub ee dalka Koonfur Afrika. Mustafe Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee cusub ee dalka Jarmalka. Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee cusub ee dalka Sacuudi Carabiya. Axmed Cali Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland cusub ee dalka Yeman.
Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee cusub ee dalka Etoobiya. Waxaan u mahad celinayaa wakiiladii hore ee Somaliland muddadii ay hayeen xilalka loo igmaday ee hadda aan ka qaaday. Kuwa haddaan u magacaabayna waxaan u rajaynayaa gul iyo gobonnimo iyo inay ictiraaf ay soo hoyaan, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Degmada Berbera ee maamulka Somalilandna waxaa ku dhuftay daadad xoog leh. Dooxooyin waaweyn ayaa biyo kusoo rogay Berbera, waxaana gudaha ay u galeen magaalada, iyadoo hadda maamulka Berbera ay ku howlan yihiin sidii ay u xiri lahaayeen dooxooyinka biyaha kusoo rogay Berbera. Bulshada ku nool xaafadaha biyaha ay soo galeen ayaana ka barabaxay. Banaanka Berbera ayaana hadda bulshada ay ku nool yihiin. Mas-uuliyiinta Berbera waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya tabaabushaysigooda ay geli doonaan oo 40-ka sano ee soo socda biyo xireenka ay samayn doonaan lagu noolaan doono. Roobabka deerta oo ka bilowday guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa ay keeneen fatahaad webiyada iyo daadad soo rogmaday meelo badan oo ka mid a Soomaaliya, sidii ka dhacday Beledweyne, Baardheere, Goobweyn ee Jubbada Hoose. Intaasi oo dhammi waxaa ka dhacay biyobaxo xoog leh, sida daadadka iyo fatahaadda webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen. Dhinaca Somalilandna dooxooyin iyana biyaha soo rogay, sida haddaba aan ka soo hadalnay. Daawadayaal, warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xiginta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.